Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Horta meeshaa mala ii joogaa? Weli dad jooga oo isugaaya oo aan bil iyo abaf ka maqnaa meeshaan ma ku nool yihiin? Horta dad ma ku hareen mise dadkii waa kala tageen? Bal qeybta commentiga igu soo qora. Channelkan iyo channelkii kale waa isla wadi waaye, aadaa u mashquule. Hadda waxaan ku fakeray marka, calal aqali ayaanay haddaa maalin walba awoodin, walaalay macaanto, xataa maalin dhaaf uga dhig dikrigii, faa'iidadii, barakadii, nicmadii. Ma idinka kaliya inay idinka suushaad moodiin? Wallaahi aniga qudhayda aad ayay faa'iida igu laheed. Waxaan soo diyaari jiray qisaba qisaday ka dhiiragelin badan tahay, ka qurux badan tahay, adduun iyo aakhiro liibaanteedana siinaysa, Ilaahay noo dhaweynaysa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa soo celi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaan maalin walba awoodana waa aan awooday, haddaan awoodi waayana maalin dhaaf ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaa inuu ii suurtogeliyo in aan idiin soo fadhiisto mawaadiicdii quruxda badnaa, dhiirigelinta lahaa, dikrigii cadiimka ahaa, inaan sidoodii noogu soo diyaariyo. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aan u arko in laga hadlo, in la dhaliilana ay tahay, in yac la isdhahana ay tahay, inuu yahay mowduuca maanta miiska noo saaran. Waana gabadha mowduucani uu ku socdo, ayada iyo gabadha kale ee yacni marna asxaabta yihiin, marna walaalaha yihiin, marna qaraabada yihiin. Walaal yacni qofkii meel kuwada nool kolley waa walaalo. Samiira Siman, gabadha youtuberadda ah. Waxaan isweydiiyey horta dadkana daawado marka sidaanoo kale aan u eegno waxay nala noqonayaan xoolo meel noo safan, xoolo meel noo safan. Midda kale, waxaa qalbigayga kusoo dhacday marka qofka dumarkaa la saaro mas-uuliyad ka tan weyn, waxaan iyo wax la mid ah ayuu isku dayaa inuu ilmihiisa ku koriyo. Waxaan kaloo isweydiiyey, beenta heerkan la eg markaa ilmahaaga ku korisid, ilmaha yacni ilmo noocee ah ayay noqon karaan? Ilmaha aada lacagta halkaa kaa soo gashay, beenta nuuca ah kaa soo gashay aada ku korisay, ilmo noocee ayay noqon karaan? Anigoo horta ama kaagsan oo aanan ka mid ahayn kuwa yacni, waxaan isweydiiyey, miyaysan dadkani aqli lahayn? Talow ma teen age teen agekii aba hadda aqli lahoo, aqligii la dhashayoo wax walba fahmaayo, aan wax yacni wax kasta laga dhaadhici karine? Waxaan commentiga soo qoraayo waa dad noocee ah? Waxaa jirtay gabadhaani youtuberadda aan isla nahay, walaashay ah. Sababta aan u dhaliilaayeen mawduucaan uga hadlaayana waa idiin sheegi doonaa. Qofka walaalkaa ahna mar waxaa jirto yacni hiilo uu kaaga baahan yahay, saan aaminsanaa. Waxaanoo kalena waa wax mudan in la iska celiyo, waayo haddii kale qofku waaba kusii tarax tagaa. Yaac ka joog haddaanan la dhihin, waaba kusii tarax tagaa. Gabadhan walaasheena waxaa jiro ayaan dhaweed inay musalsal noo bilowday. Musalsalka aniga laftirkayga goos-goos meelaha waa ka arkaay. Musalsalkaasi wuxuu ahaa inay lasoo fadhiisatay inay guursato ama ay rabto inay guursanayso, inay Dubay alaaba ka dalba doonto. Ilaa ugu dambeyntiina waxaa la yidhi guurkaagu wax ka jira ma lahan. Waxay soo fariisisay nin halkaa maasgaraati ku wata oo sanka iyo afkaba ay u duuban yihiin. Ninkaasoo aniga ilaa iyo hadda wuxuu ileeyahay wiil walaalkeed ah oo TikTok ay muuqaal isla duubaayeen. Aqligayga markaan fiiriyey, runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa, laakiin aqliyan wiilku horta waa wiilka guur iyo nin halkaa iska dhig. Anoo tii la yaaban oo layaah oo ninkan waaba ninkii la dhashee, oo qaarkood leeyihiin tolbeelayey, ninku waa ninkii Culusow, waa Ikraan. Markaas kabacdi ay soo fadhiisisayoo ninka yacni markii la arkay waxaa loo malaynaya kowdii Ikraan, mar waxaa loo malaynayo ekiskeedii, ilaa markii dambena ay tiri waryaada iga dhamaada, ninkan waa ninaan guurso rabo, waana ismehersanay. Yaa subxaanaka yaa cadiim. Waa laga aqbale muuqaalkii, waa lasii daawade, waa uu sii socday. Waa ay soo fadhiisato, waxay tiri ila taliya, aroos nuuca iyo nuuca aan dhiganaa, walaalaheeyaa tihiin, waxba idinkama qarinaaye. Waa la soo socdayoo waxay tiri cadow baan qabaayo, dee waa laga soo horjeedaayo, Guurkaygaa la diidan yahayo. Gabari xaq bay u leedahay inay guursato, ilaa laba mayjiido, hal mayjiido, saddex mayjiido, oo nolosheeda xorey u tahay. Waana ugu hambaliyay lahaa maanta hadday nolol xaqiiqaa noloshanay tahay. Ilmaheeda intay yaryar yihiin inay guursatana waa wax fiican oo beri qofkii ay la korayaan oo isfahmayaan. Tii ayadoo la joogo oo anigu aan leeyahay waxaanoo dhan qalbiga aan ka leeyahay, waxaanoo dhan wax ka jira ma ahane, waa views naga daa, viewsku meel qaldan hadduu kaa galo dhibkeeday leedahe, ayaa hadda warkii horeba war soo dhaaf ee sheekadii isku beddeshay. Gabadhii waxay la soo shir fadhiisteen ayadii gabadha kale Ikraan la yidhaahdo in subxaan Allah, waa waxa aan dhaliilaayo oon cambaaraynaayo oon jaa-ifeynaayo oo diiniyan iyo akhlaaqiyanba yaa 15 jiraa idin daawaa, 12 jiraa idin daawaa, 10 jiraa idin daawana, inaa waxaasoo kale idinkoo dad waaweyn ah aad ku dhaqantiin waa wax laga fiican yahay. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahayna wuxuu raali ka yahay maahan nin iyo naag kale ajnabi ah intay go' isla hudaan oo wax ayaga xataa aan ku koobnayn macaasida laftirkeeda. Haddii adiga aad gelaysid waa looga xishoodaa addoommada Ilaahayo, waa indhaha laga yacni indhaha dadka kale lama abayuuso. Inaas qol inta isla gashiin soo dhaaftiin, sariir isla gashiin soo dhaaftiin, go' isla huwatiin, ay tiraahdo ey baraankii aqiiran kugu suubaay. Samiirana ay noo soo istaagtay oo noo jishayoo horta waxaaba ceeb kugu noqonaysa Samiiroy, nin dhan ee aad guur ka rajaynaysa, waa sidaad noo sheegtay mugta haddaan kugu raacno, aad guur ka rajaynaysa inuu saqajaanka noocaasa noqday, inuu saqajaanka noocaasa noqdo, gabar uu la galay maxaa la dhahaa go'. Waa lamber 1. Waa midda labaadee, gabadhii iyo adigu waxaad noo sheegtay inaad isku dhacdeen, in guurkaagii aada agoon tahay, rajo tahay. Astakfirullah, rajanimaan ku ogaa, agoonnimadeeda ma ogay, aana ku dambaabin gabadha walaasheeya. Aad yacni nolol iyo guur iyo hami aada laheyd inay cadow kugu noqoto kaa burburiday. Welina gurigaagiiyo muuqaalku duubowsaa, welina gurigaagiiyo muuqaalku duubowsaa. Aniga qeyb yar haddaan inta ka sikado meeshaa muuqaalka ku duubanayo oo idinkaga dhiga, ka waran inaan guri kala joogo? May aniga lo-yaal maa idaawanooyo, aryaal maa idaawanooyo, dameere maa idaawanooyo. Samiiro iyo gabadhu isku meelay wax ku duubanooyaan. Waa la joogay. Samiiro waxay la soo fadhiisatay, gabadhaani waa qof xuna igu noqotay, saan kama filanayn, gurigaan ka burinaa. Dadkii labadii gabdhood ay u kala jiraan waa midaan la yaabay oo la amakaage tanay u gelayaan naayaasaana yeelin oo kaal waxana ma ilma ahaan dheh, aqli miyaysa lahayn? Waxaan weyba u jeedaan inuu filin la waday oo filin la jilaayee, aqliga xagguu dadkan ka aaday? Waa soo fadhiisata ay Samiiraha ay Ikraan haddana waxay tiri aniga muuqaalka lacagaan ku raadinayay, ilmaan korsanaa. Faaraxow, waa markaa irfeeraha lagu jebi. Naanaag walbaay, ninkaaga ilaa xaddin maa intaa u sabi karto u sabar. Mas-uuliyad aadan awoodin markii lagu saaro waxaa suurtagala waxa ay wax ka daran yaa inaa ku kacdid. Gabadhii waxay meel la soo fadhiisatay, muuqaalkan waxaana uga bixi karin, bariisaan ku raadaa, waa ku bariisaysanaa, viewskayga hawada galay, marka kama bixi karo. Oo si kastoo walaashay u dhaawacan tahay, waa filinka yaa, si kastoo walaashay u dhaawacan tahay, dee viewskayga ka tan weynoo asaan ka fiirsanaa. Taa waxaa iiga sii darneed Samiiraa soo fadhiisatay, waxay tiri aldaysan muuqaalka ka saarin, ka saaraan dhahay, ha gelinaan, ha gelinina dhah. Waraa dadkuma bahaahimiina, dadkuma ilmaa, dadkuma cawaanaa, dadkuma dameeraa. Way u sheergaraysa muuqaalka communitiga halkana idiin soo saaraa oo wallaahi way u sheergaraysay. Aniga muuqaal la igu dhaawacaayo, qof aan rabay inaan guursado waxaa lala suubiyey, allaanba ka magangalee, seebaan usoo sheergareeyaa? Seebaan communitygayga waxaana raalli ka ahayn usoo saaraa? Seebay qof u sheergaraysaa waxaysan raalli ka ahayn? Waryaa dadku ma ciyaalay moodaan? Dadka ciyaal miyay moodaan? Waa soo qaada u sheergaraysa. Saa markaan communitygii u fiiriyey waxaa idhi adduunyooy xaalkaaba. Laba qof iyo saddex qof waxay ahaayeen ma aqaane, waxay leeyihiin haa been leeyahay, waaba u sheergareydee, maxaa anaga beenta noogu sheegay? Maqal waxay ku hadlayd waa midhaa labadii qof ee ugu aqliga badneed. Waa run, muuqaal ay ayadu sheergarayso meesheeda ay soo dhigtay, seebay anaga nooga dhaadhici kartaa inay tiraahdo muuqaalkan maxaa la dhahaa raalli Kama aanan ahayn waxaadan raalli ka ahayn. See u share garayse? See u dhacda inaad share garaysid? Waa midda isweydiinta mudan. Waxaan aada u dhaliilayaa, aad waxaan u dhaliilayaa gabdhaheena Soomaaliyeed, ragga inta owlaad ka dhalay, mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray ka tegay, owlaaddii si ay u koriyaan. Labadan gabdhoodba hadda waa ujeediin, ayagaa hooyo ah, ayagaa aabba ah, laakiin ma qurux badno. Ilaahay subxaana watacaalaana yacni wuu kaaga caroonayaa inaad been ubadkaaga aada ku korisid. Ilaahay owlaaddaas maalinkuu kugu beeraaya ayuu horta risaqooda qoray. Inaa hooyo dadaal badan tahay oo dadaashid oo ubadkaaga korsatid oo faarixii tegay aad ka soo qaadid maalin un inuu dhalay waa wax fiican, laakiin haddana waxaa ubadkaaga ku korinaysid waa inaad ka fiirsatid. Waxa yaray kaa soo gelaya, waxa weyn ee markaasi kaasoo gaari karo ayaa horta ka weyn. Ayadana waa inaad ku fakartid oo qofka bini aadanka keliya waxbaa la korsadaa, owlaadu biilay kaa sugayaan keliya inuu ku fakara maahan. Owlaaddaa waxaad ku korisid ayaa beri saameyn ku yeelan karta, xalaal iyo xaaraanba. Waa inaad marka ka fakartid naftaadana. Ilaahay mas-uuliyad buu kaa saaray oo Ilaahay subxaana watacaala waa ujeedaa waxaan aad faafinaysiinee dhaqan xumada ahee diiniyan iyo akhlaaqiyan aanan wanaagsanayn inaad faafisiin in laga fiican yahay. Dadka idin daawanayana inaydan ka soo qaadin dad bahaahimiinah oo aan waxba fahmaynin oo aan aqli lahayn. 200 iyo 500 iyo above iyo aaba comment soo bixinooyaba usikaalayaan dheh, kuwaan aqli ma laha miya? Aqli looguma dhibcin miya? Miyaysan fahmaynin dadkaani inay musalsal wataanoo taxanaa? Ani sababtaa u fashiliyaa idiin sheegaa oo inta waa ka aamusi karay. Gabadhaas weligeeday baraanki ninkeeda ku suubi jirtay, weligooday baraankii suubi jireen, laakiin been tixano ah oo musalsal tixano ah oo macaasi weliba ay ku jirto waayo midda aniga sababayso ama sababtay inaan inta soo fadhiisto aan ka hadlo. Midda kalena aan walaasha uga digaayo ama labada gabdhoodba aan uga digayaa waxay tahay: owlaadda waxaa siinaysiin ka fiirsada, waxa aa faafinaysiin. Hooyooyinaa tihiine, dad waaweynoo caqli iyo garaadlana waa tihiine, waxa aa faafinaysiin oo bulshada aa la wadaagaysiin ayadana ka fiirsada. Sharaftiina waxa dhaawici karana ka fiirsada. Ha arkinina keliya inta yara idin daawato. Viewsku maanta hadduu halkaa idinla tago, waxaa noqonaysiin ilmo baraanki berito, ilmo baraanki lagu koriyey berito say shacabka ula qaybsanayaan, noocey noqonayaan. Midda kale, beentu waa raad gaaban tahay, weligeed iyo allaheedee sii soco mayso, maahan waxaana dhammaanaynin. Nin aada noogu sheekaysay inaad guursanaysin oo meher kuugu dhacay, inkastoo aadan na tusin meeshuu meher kugula dhacay oo walaalka annagoo u aragno, haddana ninkaygii waa dhehba sidaada aanba kuu raacnaba. Saqajaan waa asaga inaa ka bilowday ahayd, maahanba gabadha inaa ka bilowday, asaga inaa tiraahday ahayd get outside. Sheekada yacni xoogaa maaragta adiga waa la qurxiyaa si dadka laga gedi kara xataa wax u suubiya, laakiin annaga inaa laga soo qaadiin anigu ilahay dadka wax daawanayaan ka mid yahay bahaahimiin aana waxba fahmaynin waa wax laga fiican yahay, waana wax dadka aad ka soo qaadaysid inaysan aqli lahayn. Soo marka waa dhaliilayaa, waxaana gabdhahaas leeyahay waxaasoo kale maaha wax ilmo lagu korsado, wax risaq lagu raadiyo, waa wax laga fiican yahay. Shacabkana marka waxaanoo kale ay arkaan waa inay dhaliilaan oo kasoo horjeestaan oo cambaareeyaan oo ay dhahaan waxaan aad samaynaysiin oo bulshada aa ku faafinaysiin wax fiican maahanka jooga. Soo marka intaas ka badan inaan kusii fogaado ma rabo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa noo bilaabo doono qisooyinkeenii quruxda badnaa ee aadka u qiimaha badnaa ee dhiirigelinta lahaa ee adduun iyo aakhiraba na anfacayay. Dib ayaan usoo celi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaa hore idinkugu sheegana, haddii lacala qadarullaahu aan awoodi waayo maalin walba inaan idiin soo geliyo, maalin dhaaf ayaan isku dayi doonaa. Mashquulka adduunyo ayaa badan, saas liajligeed aysan iigu suurtagelaynin ama bil aan idinkaga maqnaa anigoo isdhahay laba channel iskuma wadi kartide, bal ayaanay kan weyn inaa wadi kartid xataa fiiri. Marka insha Allah haddii aan awoodana waa aan soo dadaalayaa, haddaan awoodi waayana wixii awoodeydu noqoto unbaan suubi karaa, naftana lama kalifo.
Gebi ahaanba marka halkaasaan jeclahay in aan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Ii share gareeya, meel dhow gaarsiiya. Wixii tala iyo tusaale ah qaybta commentiga iigu soo qoray, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.